Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa waa aaskii Ibraahim Xaaji Muuse Wacays. Ibraahim anigu in badan baanu isnaqaanay. Waxaan u maleynayaa dadka meesha joogo o dhan inaan anigu ugu aqoon badanahay. Giddigood maca saxafiyiinta. Aniga 64-tii baanu isku kala asahayn. Cid ay isku kala asahayn ma joogo meeshan oo kale. Waxaan u maleynayaa malaa ninkan isna berigaa sheekh ku jiray, xaajigan is ilaynaya wali waxaan weeyaan. Ibraahim nin dadku ka nabad galaa buu ahaa runtii. Nin akhlaaq badan buu ahaa, nin edeb badan buu ahaa, nin waddankan jecel buu ahaa, nin wax badan soo helgamay buu ahaa. Isaga helgankiisu wuu ka horreeyey kan dadka. Waxaan u malaynayaa qoladii ay isku helganka ahaayeen ninkan odaygaa ka jooga reytana wuu dhuumanaya, reytana waa Cartan. Haa, raggii ay wax badan soo wada mareen. Waxaan leeyahay Ilaahay samriye iimaan idinka siiyey dhammaanteen. Reerkii iyo ehelkii uu ka baxay Ilaahay samrinaya ka siiyo, qarankana Ilaahay samriye iimaan ka siiyo. Waxaan leeyahay ninkaas wixiisii iyo waajibkiisii uu qabsaday. Allah u naxariisto.